Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Rajo Cable TV. Kula soo dhawaada barnaamijka Tusaha Caafimaadka oo asbuuciiba hal mar aad ka daawataan Rajo Cable TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaabo waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Baaje Cabdulaahi Salaad, Baaje Smart. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah, islamarkaana xaruntiisa waxaan ku booqanay Doctor Xuseen Abshir Bando. Waa khabiir ku takhasusay kansarka noocyadiisa kala duwan. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka Tusaha Caafimaadka Rajo Cable TV.
Waan dhowahay, aada iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Toddobaadkan waxaa miiska inoo saaran, islamarkaana si wax badan bulshada Soomaaliyeed ugu faa'iideyno, kansarka ku dhaca jidiinka ama sida Soomaalida u taqaano cunaha. Doctor, ugu horeyn, waa maxay kansarka ku dhaca jidiinka ama dhuunta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta awalan mowduucan waxaan u select garaynay, waxaa la xaqiijiyey kansar ku dhaca cunaha ama hunguriga wax laga liqo, jadiinka, qof walba siduu u yaqaano. Waktigan xaadirka ah waa kansarka ugu badan ee Soomaaliya ka jira weeyaan. Waa kansarka dadka ugu badan oo Soomaalida ah oo kansar qaba ay la dhiban yihiin oo dhibaato weyn oo weyn ku haya weeyaan. Haddaan isweydiino hungurigu muxuu yahay sidiisaba, jadiinku muxuu yahay? Hungurigu waa tubo muruq ka samaysan oo isku xirta afka wax laga liqo iyo caloosha. Dherarkeedu waxaa lagu qiyaasaa 25 sentimitir inay tahay. Saddex qeybood ayaa loo kala qaybiyaa: qeybta sare, qeybta dhexe iyo qeybta hoose. Shaqada ay qabataa waxay tahay cuntada afka laga liqo inay u gudbiso caloosha si loo dheefshiido. Haddaba waxa weeye maanta mowduuceenu wuxuu yahay kansarka ku dhaca tubadaas, kansarka ugu badan ee wakhtigan xaadirka ah Soomaaliya ka jira weeyaan, oo kumanaan kun oo qof ay u geeriyoodeen, intoo kalena ay la yaaliin oo la dhiban yihiin.
Doctor, imise nuuc ay u kala baxaa kansarka ku dhaca jidiinka ama dhuunta?
Marka la fiiriyo oo taxliil cilmiga lagu sameeyo ama pathology ahaan loo fiiriyo, waxaa loo kala qeybin karaa qeyb la yiraahdo squamous cell carcinoma, oo unugyada uu ka kooban yahay hunguriga qeyb ka mida ayuu ku dhacaa kansarkaas. Nuucaas waa nuuca ugu badan waqtigan xaadirka Soomaaliya ka jira. 90% in ka badan waa nuucaas la dhahayo squamous cell carcinoma. Nuuca labaad waxaa la dhahaa adenocarcinoma. Wuxuu u badan yahay hunguriga qeybtiisa hoose. Nuucaas Soomaaliya waa ku yaryahay. Haddaba waxa maaragtay kaloo loo kala qeybin karaa habda hunguriga qeybta uu kaga dhaco. Qeybta sare upper third waa laleeyahay afka Ingiriisiga, qeybta dhexe middle third iyo qeybta hoose oo lower third. Marka sidaas ayaa ama anatomy ahaan ama pathology ahaan, cudur ahaan loo kala qeybin karaa.
Doctor, maxaa sababa kansarka ku dhaca cunaha ama jidiinka?
Baajo, sida kansarada kaleba, xaqiiqada dhabta ah 100% lama fahamsana waxa cause garaynaya, laakiin waxyaalaha aada iyo aada looga shakisan yahay oo la tuhunsan yahay waxaa ka mid ah sigaarka kow, waxaa ka mid ah khamriga, waxaa ka mid ah balwadahan kale ee noocyadooda kala duwan. Waxa kale oo laga shakisan yahay hilibka badan oo jiirka ah, waxaa loo yaqaano red meatka. Waxaa kaloo laga shakisan yahay oo tuhun weyn laga qabaa sunta ku dhalata badarka bakaarta lagu kaydiyo. Sida ogtiin, bahal baa ku dhasha, fungus ka nooc ka mid ah oo soo daaya sun la yiraahdo aflatoxin. Aflatoxintaas not only inay keento kansarka beerka, balse waxaa maaragtay aada loo tuhunsan yahay kansarka hunguriga ku dhacana inay qeyb weyn ay ka tahay. Sidoo kale waxaa jira infectionka nooc ka mid ah human papilloma virus Oo kansarada kalena keena, sida kansarka makaanka afkiisa ku dhaca, ayuu sidoo kale hungurigana la aaminsan yahay inuu qeyb ka yahay kansarka ku dhaca. Waxaa kaloo jira annaga noo gaar ah dhaqan ahaan inaan aada iyo aada u cabno shaah kulul oo karkaraya, kaasoo waxa weeye hunguriga dhaawacahaya, dhaawacaasna aakhirka la xaqiijiyey inuu isku bedeli karo kansar. Cuntada kuleylka lagu cunayo shaahuba ha ugu sii darnaadee, waa arrin weyn oo la tuhunsan yahay weeyaan. Waxaa kale oo la tuhunsan yahay waayahan dambe dhaqanka Soomaalida waxaa kusoo kordhay weelasha caagga ah in wax lagu cuno, weelasha balastiga ah. Weelashaas marka biyo lagu shubo oo qoraxda la dhigo, koob balastiga cunto kulul lagu cuno, koob balastiga shaah kulul lagu cabo, waxyaalo chemicals ayaa kasoo go-aya maacuuntaas caagga ka samaysan. Chemicalskaas oo la tuhunsan yahay inay qeyb ka yihiin kansarka cunaha ku dhacaya. Marka nooc waxyaalaha cause gareynahaya aada bay maaragtay u noocyo badan yihiin.
Doctor, ka waran Soomaalida inta badan waxay aaminsan yihiin kansarka ku dhaca cunaha, sida hore u sheegtay shaah oo kale iyo cunooyinka aadka oo kulkulul. Inta badan Soomaalida waxay aaminsan yihiin cunooyinkan gisacyada lagu keeno kale wadanka banaankiisa ka yimaada, ma laga yaabaa in ay keenaan kansarka cunaha, maadaama inta badan Soomaalida ay kasii guurayaan dhaqankii ama cunooyinkii dhaqliga anaga aan u laheno beeraheena ka baxayn? Inta badan Soomaalida ma isticmaalaan chickenkii, waxyaabo kaloo gisaceysan wadanka banaankiisa laga keenay inta badan Soomaalida u badanyihiin. Ma la isdhihi karaa cunooyinkaas waxay sababi karaan kansarka dhuunta?
Bahjoy, waxa weeye cuntooyinka horta gasacadaha lagu kaydiyo waxaa lagu daraa chemicals oo ka ilaalinaya cuntadaas inay isbedesho oo isbedel uu ku dhaco dhadhanka ama urka ama muuqaal ahaanba inay isbedeshoba ka ilaaliya ayaa jira. Marka preservatives ayaa la yidhaahdaa. Kuwaas ayaa waxa weeye waayahan dambe calaamad su-aal weyn ay dul fuushay inay cause gareeyaan kansarka. Marka ma ahan cunaha keliya ah ee kansaro kale oo badan ayaa looga shakisan yahay in laga qaadi karo. Marka arrintaas waxbaa ka jira.
Soomaalida siduu ku yahay kansarka ku dhaca dhuunta, maadaama sanadba sanadka ka dambeeya ay sii badanayaan xanuunkan ama cudurkan ku dhaca jirinka ama dhuunta?
Soomaalida runtii wuxuu ku hayaa dhibaato aada iyo aada u weyn. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah dadku waxa weye cudurka ma yaqaaneen, calaamadihiisa lama yaqaano. Qofka waxay eedeeyaan in badan, in badan waxay eedeynayaan cunto ama waxay ku leeyihiin hilib adag baan cunay, wasladaan cunay, hungurigay waxbay igu istaagtay. Marka dhibaatada dhan waxay ku leeyihiin waxa ii keenay hilibkaas aan cunay oo dhuunta iga dhaawacay oo igu istaagay ayaa waxay leeyihiin eelka ii keenay. Dhibaatadu halkaas ayay iga bilaabatay. Kaas aqoonta dadka Soomaalidu ay u leeyihiin ayaa aada iyo aada cudurkan u hooseysa. Marka haddii waxaas adag marka ay liqi waayaan oo ugu horeysa dhakhtar hadday hore ka tegi lahaayeen, waxaa sahlanaan lahayd cudurka waqti hore in la ogaado lana daaweeyo. Marka Soomaalida maadaama sida cudurada kaleba aqoonta loo leeyahay ay aada u yartahay oo dadkeena wacyigooda cudurada ku saabsan uu aada iyo aada u hooseeyo, tanna waa sidoo kale. Dadku waxay fahmaan xaaladdu inaysa caadi ahayn waqti dambe oo ay dhakhtar aadaan, waqti aan waxba laga qaban karin oo cudurkii u faafay.
Doctor, ma jiraa calaamado u gaar ah oo lagu garan karo cudurka kansarka ku dhaca?
Cunaha waxa weeye haa, waxaa calaamado u gaara ayaa jira iyo calaamado uu la wadaago cudurada kale ama kansarada kale. Calaamadahaas waxaa ka mid a qofka marka ugu horeysa waxa adag ayuu liqi weynayaa, waxaa loo yaqaano dysphagia. Liqitaankii ayaa dhib ku noqonaya. Mar mar ka dambeysa liqitaanku wuu sii adkaanaya ilaa Ugu dambeynta waxyaalaha dareeraha ah, liquidiska loo yaqaano, uu qofku liqi waayo. Marka waa progressive dysphagia waxaa laleeyahay, liqid la-aan ama dhibaato xagga liqitaanka oo mar mar ka dambeysa kasoo dareysa, mar mar ka dambeysa soo cuslaanaysa, iyo qofka miisaankiisa oo isdhima, qofkii oo laga yaabe bilo gudahood inuu 5 kiilo oo miisaankiisa ka mida u lumiyo. Calaamadahaas waa calaamadaha ugu muhiimsan, laakiin calaamado kale oo badan ayaa jira oo ay ka mid tahay qofka inay anemia ku dhici karto, dhiig yaraan, nafaqa darro darteed, maadaama qofkii cuntadii una qaadan karin. Waxaa ku dhici karaa qofka xabeeb ayaa ku dhici karta, xabeeb buu yeelan karaa, kaas neerfaha codka sameeya ayaa hadda laga yaabaa inay buradu meesha kasoo baxday ay ka agdhowdahay oo cadaadis ay saarto. Waxaa dhici karta qofka naqaska inuu ku dhibo, neefta ay dhibto, haddii maaragtay hunguriga cad iyo hunguriga wax laga liqayo ay isku furmaan, qofka inuu infection ka bixi waayo ayaa dhici karta. Markaasoo kale qofku markuu wax liqo qufac ayuu hore ka bilaabaya, wuu ku saxanayaa cuntadii. Calaamadihii kale waxaa ka mid a qofkii candhuuftii ma liqi karayo, maantoo dhan qofkii wuxuu candhuufu tufayaa, candhuuftii ama salaybadii hoos uma degi karto. Marka way soo noqonaysaa. Qofkii waxa weye maantoo dhan weel buu haystaa oo candhuufta ku tufaya. Waxa uu yeelan karaa qofku qufac, wuxuu yeelan karaa qofku inuu cuntadii markuu cuno uu soo celiyo, soo matago. Waxaa dhici karta qofku inuu dhiig matago. Waxaa dhici karta qofku xanuun inuu dareemo xabadka, xanuun inuu ka dareemo aan caadi ahayn. Marka calaamadahaas oo dhan ayaa waxa weeye jiri karaa.
Doctor, ayaa khatar ugu jiro cudurka kansarka oo ku dhaca cunaha ama jadiinka? Khatar yaa ugu jiro?
Caalamka waxa weye horta xogta ay hayaan waxaa dadka waayeelka ayuu ku dhacaa, 50 jir iyo wixii ka weyn ayuu ku dhacaa caalamka. Laakiin annaga sheekada aan hayno sidaa maaha. Annaga waxaan haynaa dhalinyaradii ayuu ku dhacayaa. Waxyaalihii marka noogu yaabka badnaa oo na soo mara waxaa ka mid ah gabar 16 jir ah ayaa waxa weye cudurkan laga helay. Gabadhii waxaa loo qaaday Russia. Russia markii la geeyey oo warqadaheena ay akhriyeen, waxay dhaheen macquul maba ahanba cudurkaani, qof da-daana maba ku dhacay yidhaahdeen. Marka shaybaarkoodii ayay ku celiyeen, way baareen, shaybaarkoodina wuxuu sheegay cudurka kansarka inuu jiro. Kabacdi waxay dhaheen shaybaarka malaha khaldan, waxay u dareen central laboratory, shaybaar guud oo wadanku uu leeyahay oo caafimaadka ka shaqeeya ayaa loo gudbiyey. Asagana wuxuu soo xaqiijiyey cudurka inuu jiro. Marka waxay yidhahdeen maadaama cudurkii uu faafay oo level sare uu gaaray, waxa weeye waxba kama qaban karno, wadankeeda lagu celiyey. Gabadhii wadanka marka lagu soo celiyey, wadankii ayay ku dhimatay. Waxay yidhaahdeen dhakhaatiirta Ruushka, rekorka caafimaad ee taariikhda Ruushku ay hayno kayskan oo kale waxay dhaheen nama soo marin, wax buwaagta caafimaadka adduunka xataa ku qoran maahan bay yidhahdeen qof da-daasoo kale ah inuu ka dhaco kansarka cunuhu. Marka macnaha adduunka waxaa kaga duwana annaga dhalinyaradii iyo waayeelkii ma kala lahan, da' kasta ayuu ku dhacayaa, cimri kasta ayaan ku aragnaa. Marka sidaas waa arrin u gaar ah Soomaaliya.
Doctor, xarunta isbitaalka aad ka shaqeyso ama aad ka howlgasho, inta u badan yaa u badan cudurkan xanuunka ku dhaca kansarka dhuunta, ragga iyo dumarka?
Kaysaskana soo maray ama xaalado aan aragno, ragga ayuu ku badan yahay, laakiin dumarkuna ma ka yareystaan, dumarkuna ma yareystaan, laakiin tirada aan hayno waxa weeye ragga ayaa u badan. Marka waxaa la dhihi karaa ma balwadaha ayaa koos gareynaya oo raggu ay u badan yihiin, balwadaha miyay u badan yihiin miyaa maaragta la dhihi karaa? Waa wax u baahan cilmi baaris in lagu sameeyo sababta ragga Soomaalidu ay uga badan yihiin dumarka. Ma ka shaaca badan yihiin oo waxa weye shaaha kulul ayay ka badsadaan, dumarka waxaa loo reebaa malaha hambada.
Doctor, maxaa ka jiro inta badan Soomaalida waxay aaminsan yihiin kafeyga ama komishiinka markii la caba oo kale kansarka dhuunta inuu keeno qaxwada?
Taas waxay ku xiran tahay Haddaba heerkulka oo lagu cabo, hadduu yahay kafee kulul oo karkaraya sida shaaha qiiqayo kale haddii loo cabo, hadda waxa weye waa hot beverages waxaa la dhahaya, cabitaanada kulkulul oo maaragta la aaminsan yahay waxyaalaha cudurkan keena inay ka mid tahay. Marka waxaan ku aragnaa wadanka adduunka ugu badan oo kansarkan uu ku dhaco waa wadanka Khasakhistan la yidhaahdo, oo China iyo Russia ayuu daris leeyahay. Jiid waxaa jirta la yidhahdo jiidda cudurka kansarka hunguriga, esophageal cancer belt, oo ka bilaabmaysa waqooyiga Iiraan ilaa iyo ishaysata wadanka Khasakhistan. Marka dadkaas marka la fiiriyey oo kansarka cunuhu aada ugu badan yahay, shaah kulul bay aada u cabaan ayaguna oo dhaqan u ah, khaasatan shaah cagaaran bay cabaan, green teaga loo yaqaan, isagoo kulul ayay maanta oo dhan ay wadaan. Marka annagana maadaama shaah rinjiga gaduudan aan aada iyo aada u cabno, marka taasaan waxa weye common ka nahay dadkaasi annagu.
Sidee lagu ogaan karaa cudurka kansarka jidiinka ku dhaco iyo dhuunta? Sidee lagu ogaan karaa qofka inuu qabo?
Qofka waxa weye calaamadda ugu horeysa oo isku arkayo waxay tahay cuntada adag ayuu ku saxanaya oo liqi weynaya oo dhuunta uga istaagaysa. Cabaar buu la rafanayaa, kabacdi ama dhib buu ku liqahayaa ama waa soo tufahayaa. Marka waa calaamadda ugu horeysa weeye. Hadduu isku arko miisaankii oo dhacay, haddii xabadka uu xanuunayo, hadduu candhuuf tufayo, hadduu qufacayo, calaamadahaas hadduu isku arko qofka, waxaa la rabaa inuu dhakhtar hore ka tago oo yidhaahdo layga baaro kansarka cunaha.
Doctor, su-aasha ku weydiina waxay tahay: sidee looga hortagi karaa cudurka jidiinka ku dhaco, cudurka ku dhaco kansarka?
Haa, waxaa looga hortagi karaa qofka horta hilibka badan inuu iska yareeyo. Annagu hilibka gaduuda ama red meatka aad baan u cunaa. Waxaa loo baahan yahay khudaarta inaan u badanno, cuntada wadaniga ah oo badarka, khudaarta oo waddanka ka soo baxa, cuntadaas in loo leexdo, aada loo cuno. Hilibka maaragtay fishka waxaa loo yaqaano white meatka, digaaga, hilibyada noocaasa in loo bato. Sidoo kale cuntada weelasha balastiga lagu cunaa in la joojiyo oo maacuuntii hore loo laabto. Sidoo kale shaaha kuleylka lagu cabayo, shaaha in layska qaboojiyo.
Shaaha kaliya miyaa in la joojiyo mise cunada?
Cuntada kuleylka iyadoo qiiqaysa lagu cunayo, cuntadaas dhaqankaas waa in la bedelaa haddii la rabo cudurkaa in laga hortago. Waxa weye wax weyn oo weyn ayaan aaminsannahay inay isbedeli lahaayeen haddii dhaqankaas wax laga bedeli lahaa. Marka waxyaalahaas wey waxyaalahan ka shakisannahay: khudaarta inaan la cunin, hilibka red meatka in aada loo cuno, cuntada maaragta kuleyl in lagu cunayo, weelal balastiga in wax lagu cunayo, badarkaas bakaarta lagu keydiyey oo sunta maaragta ay ka dhalanayso in waxaweye la cunayo. Waxyaalahaas oo dhan oo la joojiyo ayaan isdhihi karnaa waxbay ka bedeli karaan oo qeyb weyn bay ka qaadan karaan ka hortaga cudurkan kansarka ku dhacahaya cunaha.
Doctor, waxaynu isla soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan weydiiyo: sidee loo daaweeyaa cudurka kansarka ku dhaco dhuunta?
Horta marka hore waa cudurkii waa in la gartaa oo qofkii lagu xaqiijiyaa inuu jiro intaan daaweynta laga fekerin. Diagnosis waxa loo yaqaano waa in la sameeyaa. Marka cudurkii la xaqiijinayo jiritaankiisa, marka hore qofka calaamadaha la fiirinaya. Calaamadihii marka laga qaado taariikhda cudurkiisa la warsado oo calaamadihii laga helo taariikhda, baaritaan ayaa loo diraya. Baaritaankaas waxaa ka mid ah raajo xabadka la saaro, inta daawo la cabsiiyo, barium sulfate la yiraahdo, daawo cad. Taas waxa weeye waa mid, laakiin baaritaanka ugu muhiimsan waxay tahay tubo in la geliyo, tubadaasoo camera af ku wadata iyo nal, tubadaasoo nabarkii marka la arko cad laga soo jari karo, oo marka cadkaa loo diri karo, dheecaan ahaan loo soo baari karo cudurka. Marka sidaa lagu xaqiijiyo cudurka, marka la xaqiijiyo kabacdi waxaa ku xigta in la xaqiijiyo levelku marayo. Afar level ayuu maraa ama stage waxaa afka Ingiriiska lagu yirahdo, Carabiga lagu yiraahdo dabaqaad. Marka marxaladda koowaad ama levelka koowaad iyo labaad wuxuu ku egyahay hunguriga gudihiisa. Levelka saddexaad hunguriga banaanka uga baxay, agaarkiisa ayuu u gudbay. Levelka afraad dhiigga ayuu raacay, waxaa lagu arkaya xubin ka fog hunguriga sida beerka, sambabada, waxa weeye maskaxda, meelahaas marka lagu arko wuxuu gaaray levelka afraad. Marka waa in la xaqiijiyaa levelka u marayo. Daaweyntii marka waxay ku xiran tahay cudurka in la xaqiijiyo marka hore inuu jiro, kabacdina levelka u marayo in la xaqiijiyo.
Haddii uu yahay levelka koowaad oo kale, waxaa lagu qali karaaba endoscope-ka ama tubadaas lagu baarahay laftigeeda ayaa lagu soo jari karaa. Mucosal waxa waa resection, waxa la dhahaa endoscopic mucosal resection. Qaliinkaas ayaa looga takhalusi karaa. Haddii haddaba uu intaas kasii ballaaran yahay, qaliin ayaa lagu sameyn karaa. Qeybtaas cudurka uu ku fadhiyo, tubadaas wax laga liqamo hunguriga ayaa la goynayaa, inta soo hartay ama caloosha kor inta loo soo qaado oo laysku kabayaa, ama mindhicirka inta qeyb laga soo jaro dhexda la gelinaya, waxa loo yaqaano interposition. Taas waxa weeye waa markuu yahay level maaragtay hore uu yahay oo bilow ah. Haddii haddaba level sare uu gaaro, waxaa la sameynaya, waxaa la isugu darahayaa gubitaan iyo daawo, chemotherapy waxa loo yaqaano, iyo radiation therapy. Labadaas ayaa la isugu darahayaa. Qofku in muddo ayuu markaa ku moodi karaa. Levelka afraad hadduu gaaro, kaalmanta ma ahane, cudurkii lama daaweyn karo. Dal iyo dibad meel kasta oo la geeyo, meel lagu daaweyn karaa ma jirto hadduu levelkaas gaaro. Stage 3 hadduu marayo, maybe in lagu guuleysto, maybe inaan lagu guuleysan, laakiin still haddii facility meel qaliin ku habboon oo qalabkeeda uu yaallo uu jiro, stage 3 isagoo ah waa la qali karaa. Waxa weeye daawa la siinaya marka hore, waa lasoo yareynaya cudurka, waa la gubahayaa, qaliin ayaa markaas waxa weye lagu dayi karaa marka cudurka aada loo soo yareeyo. Marka laakiin level 4 hadduu gaaro qofka, qaliinna ma lahan, daawona ma lahan, waxaa la sameeyaa waa un kaalmaanta weeyaan. Marka dhibaatooyinka aakhirka uu cause garayn karo waxaa ka mid a, markuu level 4 gaaro, waxaa dhici karta hunguriga cad inuu dalooliyo. Hunguriga cad hal mar hadduu dalooliyo, waxaa dhacaysa qofka naqaska ku dhagaya, wuxuu bilaabaya iiq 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 inuu neefta la dagaalamayo. Qofku halkaas saasuu ku dhimanaya, naqaska ku dhagaya. Waxaa dhici karta halbowlaha weyne aortaha loo yaqaano inuu intuu dhex galo u dilaaciyo oo qofka dhiigbaxa u dhinto. Waxaa dhici karta infection inuu cause gareeyo, intuu gurigii dalooliyo oo meesha infection ka bilowdo, qofkii hadhowta infectionkaas uu sabab u noqdo inuu u dhinto. Marka waxa weeye hadduu level 4 gaaro, qofkii waa rafaadaya, waa cudur dhib badan weeyaan, qofkii aada iyo aada u rafaadinaya. Marka daaweyntii laba problem ayaa taagan oo xal u baahan. Mid waxay tahay qofkan sidii loo quudin lahaa, oo qofkii waxa wax ma liqi karo, baahi baa dilaysa intaa cudurkiiba dilinba. Baahidu waa wax aada iyo aada qofka u rafaadinaya, aada u dhib badan weeyaan runtii. Marka xagga quudinta haddaan ku horumarno, waxaa la isticmaala laba midkood ayaan isticmaalnaa. Mid waxay tahay tubo in la geliyo oo kala qaadaysa meesha xirantay, waxaa loo yaqaano esophageal stent, taasoo marka liqitaanka fududeynaysa, laakiin cudurkii aan wax ka bedelayn. Waxaa kaloo la sameeyaa qaliin yar inta lagu sameeyo caloosha la dalooliyo, waxa loo yaqaano gastrostomy, tubo in la geliyo, tubadaasoo lagu quudin karo qofkii, oo qeyb ka mida bannaankay taallaa, qeybna calooshay ku dhex jirtaa. Marka silinga qofkii wax lagu siinaya, 3dii saacadoodba hal mar ayaa silinga caloosha toos loogu shubaya. Waxyaalaha jiljilicsan oo dhan baa laga siin karaa, even xataa hilib la shiiday ayaa halka toos loogu shubi karaa. Marka labadaas waa sida loo quudiyo. Wixii intaa ka soo haray waa faleebo in lagu quudiyo, oo waxaa loo yaqaana faleebada caanaha u ego, parenteral nutrition in la siiyo, faleebada mixedka ah, sokortii cusbada isugu jirta xididka laga siiyo, in xididka laga quudiyo. Marka taas waxa weye xaggii quudinta weeye. Xaggii daaweyntana waa sidaas aan sheegnay. Levelka koowaad iyo labaad si caadiha loo qali karaa. Levelka saddexaad waa in gubitaan iyo la adeegsado iyo daawo lasoo yareeya, markaas kabacdi qaliin lagu dayaa. Qaliinkaas marka Soomaaliya gudaheeda laguma sameyn karo. Qaliinkaas waxa weeye dibadda in loo aado ayay noqonaysaa.
Doctor, waxaynu isla soo gaarnay guntiga gabagabada barnaamijka. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa ee na maqlaysa ee ama na daawanaysa, codkeena maqlaysa, waxaan ugu awalan inay waxa weye cudurkaas sida looga hortegi lahaa inay ka shaqeeyaan. Tallaabada koowaad waxay tahay dhaqankooda inay wax ka bedelaan, oo caadooyinka ama dhaqamada qofka cudurka u nugleynaya inay dhaqamadaas ay ka hortagaan, oo ay ka mid tahay weelasha caagga wax lagu waxa kulul lagu cunayo ama lagu cabayo, cuntada kuleylka lagu cunayo ama lagu cabayo.
In waxyaalaha balwadaha laga fogaado, sida khamriga, sigaarka, tubaakada, shiishadda, xashiishka, taambuuga waxaa la leeyahay, qaadka, waxyaalaha balwadahaas oo dhan in laga fogaado waa iyadana tallaabo kale oo muhima. Qofku inuu caafimaadkiisa ku dadaalo oo isbaaro sanadkiiba hal mar, inuu qofku waxaa la rabaa baaritaan guud oo caafimaadkiisa ku sameeyo, iban hadduuna wax cudura dareemeyn. Hadduu qofku isbaaro, waxaa laga yaaba wax bilow ah in la arko oo markaas ay tahay cudurkii wax laga qaban karo. Qofku ma aha inuu or ordo ama lala or ordo marka cudurku faraha uu ka baxo. Waxa weeye cudurkaani haddii uu faraha ka baxo waa dilaa, 100% qofka waa dilayaa. Dadka hadda Soomaalida uu ku dhacay oo na soo maray, weli qof ka badbaaday maana arag. 100%, ama dalka dibaddiisa hala geeyey ama gudaha lagu daaweeyo, dhammaantood waxa weye way u wada dhinteen. Waxaa maaragtay idinkugu soo gabagabaynaya hadal maaragtay la yaab leh oo maamo Xarar Dheere ka timi ay nagu tiri. Waxay tiri: "Dadkii Xarar Dheere kasoo tago xaggiina soo aado, cudurkan laga helay, wax nagu soo nabad noqday ma ana araga, idinku wax idinka nabad noqday ma haysaan," bay tiri. Marka waa reality, laakiin ayadii aan lagu dhihi karin adiguna kuwaasa ka mid tahay. Mahadsan tahay, Baaj.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Xuseen Abshir Bando oo maanta toddobaadkan marti inoogu ahaa barnaamijka Tusaha Caafimaadka Rajo Cable TV. Islamarkaana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Baaji Cabdullaahi Salaam, Baaji Smaarte. Barnaamijkan kiisa xiga waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.